Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baa Waqaan Daris Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeena QuickBooks ku qaadanayn desktop uplink. Cashirkan cashirkooda waxaa soo sameynay customers soo xareysanay, customer badan oo soo xareysanay, ilaa labo customer ilaa saddex customer. Customer walbana waxay ku xiran tahay qaabka oo ula macaamili lahayd. Customer waxa u qaban shaqo, customerna hadda items iyo qalab ka iibin doona mise waxyaalo service anaga aan qaban. Tusaale ahaan, markaan inta joogo, customerka laba qaab lacagta lagu qabtaa oo sales receipt loo yaqaanaa, ama qofka on hand cash uu dhiibaa, sales cash waa isla markaas automatic waa kaa iibsanaya, lacagtiisa siinaa, ama sales loan aa jiro, wuxuu kaa iibsanaa laakiin deyn ahaan lacagtaas ayaa mudan. Marka anaga deyn ahaanta gadaal ka baran doonaa. Marka hore waxaan samayn doonaa sales receipt. Qofka markuu naga iibsado, automatic inuu cashkeena siiyo, qaabka loo buuxiyo information. Laakiin customerka si loo soo buuxiyo, cashirka cashirkooda customerada loo soo diiwaangeliyo oo company loo soo daro. Marka hadhow customerka marka raadinaysin, qaab fudud oo kuliteed. Customer walbana limit iyo xad uu leeyahay. Marka inta joogo, halkan inta ku dhufto, sales receipt waa heli karaa. Haddaan rabo halkan customer inaad tago, waxaa ku dhufan karaa enter sales receipt. Ujeeda halkan inta click ku sii iyo haddaa halkaas click ku sii, isku mid waa. Inta marka waxaa noogu soo muuqanaya template. Template waa waaye sales receipt, warqadda lacag qabashada waaye, oo ama ku badeeca kaa gato oo badeecadii iyo lacagihii ah qaadato ka dhamaada qorshadeed. Okay, inta markaa joogo, halkan customer choosing waa ama select customer, waa meesha customerka laga soo doorto. Halkan markaa hadaa furo, labadan customer hore usoo dooranay, ilaa adi inta customer rabto soo buuxsan kartaa, qadin maaha. Laakiin marka hore customerkan shaqa u qaban installation ahayd. Hadda customerkan waa dooranayna. Customerkan markaa doorto, inta summary kala soo noqonayo customerkan credit limitka loo ogol yahay, inta oo deyn ku qaadan karo ama inta lacag oo adeegsan karo, inta loo ogol yahay. Marka saa markaa joogno, $500 u badan qaadan kartaan haddii deyn ay tahay qabkaas. Laakiin balance open ma jiro, lacag hore lagu lahaa maya. Meesha information aan qaadan karo maya, laakiin information kaaga soo noqon doonaa sida inta information soo noqon doonaa. Hadda u fiirsan halkan kubad, macmiilkan waa macmiil wanaagsan ee xaalad macaamil furan fish qabkaas. Marka note-ka markaa soo buuxinay, marka customerkii transactionskiisa iyo qaababka kala duwanaa ula xiriirinay, informationka markaas soo buuxinay. Okay, marka inta joogo, waxaa arki karnaa halkan low level price ma jeeda. Low level price wax kale maaha, waxa waaye qiimaha oo qofkan customerka mar walba ka adeegto inaad u samayn karto qiimo dhimis. Qiimo dhimistaas waxaa loo yaqaanaa low level price. Haduu customerkan uu cusub yahay, high level price isticmaalaya, badeeco walba waxaa saaran. Laakiin haddii customerkan mar walba uu ku imaado, low level price uu noqonaya, qiimo walbo discount ay sameynaa. Qaybtaas waa fahanay. Inta custom template waaye, waxaa noo diyaar shirkadda, waxay noo diyaar template-kan quruxda badan aan anaga isticmaalayna. Hadaa oo custom waa samaysan kartaa, qiimaha intan information company oo furan. Halkan qaabka lacagta loo cash waaye, inta date waaye, intan sales number waa boonada kuwaad waa. Marka haddii boono kale aad garan, inta two automatic isaa qaadan doono. Hadaa rabtid 100 waa dhigi kartaa, saa 101, 102 u bedelaya. Marka saleska numberka adaa samayn kartid u badan. Halkan markaa joogo, waxaa samaysan karaa qofkan customerkan waxaa rabaa badeecadiisa inaa oo ama items oo rabo inaa soo muujiyo. Marka halkan hadaa select furo, waxaa ii soo muuqanaya items oo dhamaan. Halkan installation charges ka qabano adeegyada waaye. Laakiin halkan memory card aad doorto, example waaye. Memory card markaad doorto, description oo wataa. Description kiisa waaye 4 GB oo memory ah, SSD RAM waaye. Marka inta joogo quantity, okay, quantity intaan gelinin, inta xaba ii taal waa inaa ogaan karaa. Halkaas ciwaanka click ku siinaa. Markaa click ku siiyo, waxaa ogaan karaa quantity on hand 10 xaba haystaa. 10-ka xabo waxa waaye marka items ka soo xariin, waxaan soo xariisanay 10 xabo memory card inaan soo adeegin. Waxaa kaloo ogaaneynaa halkan markaa joogo sales wax loo yaqaano oo inta markaa joogo rate sales aa jiro. Halkan marka 10 xabo maadaama uu yahay, waxaa gadanaynaa shan xabo, example waa shan xabo memory card waaye. Oo tusaale ahaan inta haddii aad jiido, memory card waa, inta waa kartaa memory card waa. Waxaan rabnaa $43 waxa waaye saleska anaga aan iibinayn ratekiisa hore. Laakiin kan haddii qiimaha wax ka bedeshid, inta waa ka buuxin kartaa 40, $45, $48, $50. Haddii lacag ku darsanto, gacantaada ugu dari kartaa. Halkan markaa furo, waxaa soo muuqanaya price. Ujeeda qiimaha qofkan oo laga tusaale ahaan laga qaadi karo. Marka inta joogo halkan, haddii low level price iyo high level price uu yahay, Intaa ka dooran kartaa wax weyn maaha, laakiin $43 hadda weli noo muuqato. Inta marka waxaa rabnaa 43 shan lagu dhuftay, qofna waxaa laga rabaa 215. Okay, haddii badeecadan qiimaheeda is dhimay, intaa ka dhimay wax weyn maaha. Waxaa dhihi kartaa $40 waa badeecada. Marka example waa tan kale iska day. Marka tan $40 lagu dhuftay 200. Marka haddii aa u baahayd on hand waa bedeli kartaa rate-ka. Mar waa is dhimi karaa qiimaha, marna waa badan karaa, wax weyn. Inta joogo waxaa rabaa halkan custom message aa jiro. Custom message waxaa waaye qofka macmiilka shaqada dhan u wada qabata. Haa, waa u wada qabta. That is complete all works aa dhahay, all works is complete. Marka memo inta waxaa ku xusi kartaa shaqadan waa qabanay, waxaa ku xasuusata tusaale ahaan magac ahaan ku dar kartaa shaqada qofkan waa u qabanay, markasta oo iman karaa camal xasuusin waa. Marka intaas marka laga soo tago aan soo sharaxnay, halkan check number haduu jiro, check number qoraa fiirinaa. Okay, qaybtan halkan, qaybtan sare waxa waaye tabs loo yaqaanaa, menu bars. Menu barkan halkan waxa waaye haddii uu jiro customer hore dib ii tusi waa, haddii customer kale uu jirin mid cusub, haddii uu jirana next aa dhihi kartaa. Hadda haddii intaa ku dhufto, customer hore ma jiro, laakiin kii hore uu soo celi waa dhihi kartaa oo halkan ku dhufan kartaa fiirina. Okay, inta save new waaye ama new waaye oo blank ku dooma ama kanoo la micneeyo. Halkan save waa qabka u save gareynay, PDF ama u save gareynay, sales receipt ama u save gareynay. Inta delete waa asal naqaana oo markaa delete waaye invoice-ka mise warqadan receipt. Marka inta joogo waxaa dhihi karnaa create copy ahaan iid oo warqadan copy yeelad. Halkan waxaa waaye memorizing waa xasuus waaye. Maxaa loo xasuusinaa? Customerkan mar walbo ii imaado, tusaale ahaan qalabkan wuu ii qaatay. Marka memorize aa dhihi kartaa, xasuus halkan ku dhufan, mar walbo lagu xasuusinayaa. Laakiin hadda never noo saaran. Inta waxaa waa mark waaye oo as pending waa. Kan maxaa waa tusaale ahaan iskaan howshiisa wax ka dhiman, laakiin ha ii save gareen. Marka kan hadda tick saaro, inta waxaa lagu qoraa non post, ma lasoo bandhigayo. Sababta loo soo bandhigayna waxaa waaye maayo loo sameeyey shaqadiisa waxaa ka dhiman ama lacagaa lagu leeyahay ama boonada lama siin karo, howsha waxa ugu dhiman tahay halkan kaas waa. Marka inta waxaa printer qaabka soo printer gareynaayo, print preview hadaa dhaho, qaabka soo muuqanayso warqadda arag, qaabkan ay soo muuqan doontaa. Halkan marka waxaa bedeli karnaa oo colors, inta loogada shirkadda magaceeda iyo loogada iyo waxaa ku dar karnaa. Kuwan colors oo sameyn karnaa, qaabka loo sameeyo waa arki doonaa. Print preview loo yaqaanaa oo boonada kaliya daawacan kartaa, sales receipt waa. Okay, kan marka waa save. Halkan email marka ku diraysid waaye, halkan letter waaye, kan waxaa attachment file waa hore usoo sharaxnaa dhan. Halkan formatting, laakiin formatting wax kale maaha, kan preview waa sida hadda camal oo qaabka hadda kusoo bandhiga print preview waaye. Halkan waxa waaye templateska isticmaalaysid, kuwa hadda isticmaalayan waaye. Kan download template inaad soo dejisid, custom download. Kan waxa waaye custom data layout waa isna. Intaan saddexdan waa isku macno. Kan maxaa waaye? Spelling waa. Marka xaraf English qortay, spelling check aa dhihi kartaa, ii check garee. Halkan insert line aa dhihi kartaa, line igu dar. Kan markaa doorto, u fiirso, insert line aa dhihi doonaa. Markaan insert delete line aa dhihi kartaa oo delete kartaa. Okay, copy line dhihi kartaa. Halkan copy markaa la intaa keensan karaa, dhihi karaa paste line oo qaabkaas oo lagu paste isla paste delete waa dhihi karaa, wax weyn waa qaabkan. Marka waxa waaye haddii aa u baahdo only intaas maqsadkan mar kale oo waxaa dhihi karaa alaab kale oo qaatay, ilaa saddex alaabo, afar alaabo kala duwan oo qaada dhihi kartaa. Badeecada meeqa ka taale maxaan ahaan iidan 65 xabaa ka taale. Okay, 65 xabaa ka taalo dhihi karnaa. Tusaale 50 xabaa gadanay CD iyo waxa waaye tusaale inta markaa furo CD iyo doortay, tusaale oo CD doortay. Halkaa markaa furo, fiirso, 65 xabaa ka taalo, 65 xabaa ka taalo. Inta markaa joogo waxaa dhihi karaa 50 xabaa la gatay, 15 xabaa saas ku hartay. Intan 15 shan xabo waaye. Qaabkaas marka qofkan waxaa laga rabaa marka lacagihii la iskugu daray $72 waa inta, intana waxaa $200, 272 iyo 75 waa. Okay, marka hadda save aa dhahaa, u fiirso, save new markaa dhaho qaab marka loo save gareyn doonaa. Save waxaa dhihi doonaa, save new wuxuu dhihi doonaa transaction-kan lagu save gareey wax kale ugu martaa. Okay, save aa dhihi doonaa. Ha, yes, ii save garee. Markaad save gareyso, u fiirso, meeshan waxaa soo muuqan doono save new aa dhahay. Laakiin waxaa rabaa waxaa iibiyey itemska inaan inta ka arko. Items markaa joogo halkan Item and service ku dhufan doonaa. U fiirso, badeecadu waxay ahayd prime wuxuu ahay 16 xabo ah, shan xabaa laga gaday, shan xabaa harsan jeedaa. FCB wuxuu ahay 65 oo ahay, 50 xabaa laga gaday, 15 tasaasno. Qaabkaas waana items inta maarta. Waxaan rabnaa inaan isla fahanno wax loo yaqaano undeposited fund. Lacagtan hadda aan iibiyey intee noo gashay? Marka hore aan ogaano, reportkeena tagi doonaa. Waxaa tagi doonaa finance and company, profit and loss ku dhufan doonaa. Profit and loss markaan ku dhufto, meeshaan sales aa isoo gal. Saleska isoo gal wax kale maaha, 275.5 aa isoo gashay. Waxa waaye sales asiga. Haddii inta click aan ku siiyo, dhowr click ku siiyo, waxaa isoo galay meeshaan sales oo badeeca gaday, qofkaana gaday, multiple waaye, dhowr xabo waa. Laakiin waxaa rabaa halkan 275 waa 275tan, 272da inaan sii kala qaado haddaan rabo, markaas inaan click siiyo, qaabkiisaan ku weyn karaa wax weyn. Okay, waxaan rabaa inta joogo voice transaction division. Marka inta joogo, marka hadda waxaa ogaaday kambaniga inaa inta kusoo saar, laakiin undeposited oo lacagta meel lama dhigin, laakiin badeecadan waa gaday, lacagteeda xagee la dhigin? Marka lacagta inaa ogaan rabno meesha taalo. Undeposited fund wax kale ma aha oo hore usoo sharaxno. Haddii marka inta joogo homeka, halkan record deposit jir, lacag la shubtay laakiin meel la dhigin. Qaabka marka waxaa rabaa inaa bedelno, waxaa sameynaa account option. Halkan markaa joogo, waxaa tagi doonaa halkaas. Hore waxaa usii sameynaa undeposited fund wax loo yaqaano. Inta preference markaa ku dhufto, payment tagi doonaa. Payment markaa tago, halkan company ku dhufanaa. Inta waxa use undeposited funds, lacagahan la qabtay meelna ma yaalaan, laakiin QuickBook waxayna lacagtaas undeposited oo meel ku jirto malaha akoonada dhan lacagihii hore ku jiro. Halkan da office hadda halkan hadaa check qaado, haddana okay dhaho, fiirso, dhammaantood close gareeyo dhihi doonaa, close gareyna. Marka inta markaa joogo, waxaa tagi doonaa home mar kale. Home markaa tago, waxaa dhihi doonaa sales and receipt version customerka. Hadda badeecadii iibso waa ku dooran doonaa. Marka inta tagi doonaa, buy dhihi doonaa, customerka waa kana. Saleska marka inta undeposited halkan font halkan furi doonaa. Xagee dhigan? Waxaa dhihi doonaa saving account lagu daro. Saving account marka lagu daro, halkan fiirso, akoonkan savingka meeqa ii taalo? Haddii intaa ka fiiriyo saving account meeqa ii taalo? 5,000 aa taalo. 5tan kun hore waxaan u sameynay lacag oo baaqi oo hore noogu soo noqotay jirto, maalin discount noola sameeyey 5taas kun. Qaabka loo sameeyo waa aragnay, laakiin waxaan rabnaa inaan isla ogaano marka lacagtan aan ku darno qaabka noqon doonto. Marka inta joogo wax kale ma sameynaa. Waxaa dhihi doonaa akoonkaas savingka ii tagto, then waxaa dhihi doonaa fiirso, save and close dheh. Save and close kan waxaa dhihi doonaa get transaction kan waa laga bedelaa, wax bedelaa dhihi doonaa. Halkan fiirso, 5200 noqotay. Halkan weli ma la dhigin meel akoon ma noo dhigin. Halkan deposit hadaa click ku siiyo, hal lacag oo noo halka lacag oo noo haya inta ka arki doonaa. Akoonka joogo hadda wax lacag ah ma waxaa iska dhigi kartaa close and save iska dhig. Marka undeposited waa marka haddii inta mar walbo waxaa kuusoo ziyaadi doono. Hadda lacagtan account noogu jirta, account noogu jirto waxa waaye saving account. Marka haddii u baahano mar kale inaan sameyno, lacagta soo raadino, wax kale ma sameynayno. U fiirso, back dheh. Back markaa dhaho, halkan saving account ay taala, save and close iska dhaho. Inta markaa click ku siiyo, qoftan hadda customerka u fiirso, kan lacag nooguma jirto. Halkan furi doona mar kale saving account dooran. Saving account markaa joogto, okay dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, fiirso, hadda meeshaan wax customer eh nooguma jiro, laakiin customerada hadaa u baahatid halkan waa soo geli kartaa. Tusaale, customer meeshan oo ahay badeecadu qaatay, inta ka arki karnaa wax qiimaha cash bangiga dhihin lacagtii. Inta waxa waaye amount oo qaatay, payment lacagta qaabka u bixiyay, cash ahaan u bixiyay. Qaabkaas waan iidan saas u baahan kartaa, laakiin undeposited waa hadda, macnaha wax undeposited waa hadda wax nooma yaal, laakiin lacagta qaabka ay noqonayso inta ku xusi kartaa hadaa u baahatid. Then no iska dhig weyn, laakiin hadda waxaa ogaanay lacagtii hadda meel ay noo taalaa oo waxay noo taalaa akoonka noo taalaa. Hadda haddii qof kale soo buuxiyo, u fiirso, waxaa dhihi karaa mar kale halkan ku dhufo. Markaa ku dhufto, customer cusub waa dooran doonaa. Halkan iigu dhufo.
Tusaale, customerka informationkiisa buuxi. Jaamac ayuu la tusaale, Jaamac Cali ayaa customer cusub waa. Tusaale shaqal wax balance baan ku leeyahay qaad, tusaale $100 balance waa ka leeyahay. Taariikhda balance yaa ku leeyahay inta geli. Company u shaqeeya wax waaye, tusaale ahaan LCC company, LCC company shaqeeya, example LCC company shaqo. Okay, taa waa dhihi doonaa. Halkan waxaan gelin doonaa Ahmed. Magaca qori doonaa, tab waa dhihi doonaa. Tab markaa dhaho, inta waxaa gelin doonaa, inta master ay gelin doonaa, afan ara qori doonaa. Tab waa dhihi doonaa, halkan Ahmed qori doonaa. Markaa qoro, inta waxaan gelin doonaa Jaamac J qori doonaa, intana Cali qori doonaa. Office mission Jaamac qaabkaas u qori. Marka inta joogo, qofkan information wax ma buuxin doono. Qaabkan isagana kaliya iska dhig, wax information kale ka buuxinaya malaha. Marka halkan joogo, Axmed Jaamac waa kana, automatic uu isoo galay. Halkaana furi doonaa. U fiirso, boski mar walba furaya ma jira, saving ku jira mar walba halkaan ku jira. Laakiin haddaad u baahna mar walba waxaad dhigi kartaa marka view dhahan. U fiirso, tusaale ahaan. Marka hore inta furi doonaa, and deposit dhihi doonaa. Kan ku door karaa hubi maaha. Inta furi doonaa, waxaan dhihi doonaa tusaale kan lacag hore ma lagu leeyahay $100 oo balance lagu leeyahay. Inta furi doonaa, waxaan dhihi doonaa wuxuu rabiyaa tusaale DVD rabiyaa. Halkaan furi doonaa. Marka halkaan furo, iyadana waxaan dhihi doonaa description-ka inta la gaarin, inta DVD ku dhufo. DVD meeqa ka haysaa? 76 xabo, 70 xabo rabo qofkan le. Tusaale 70 xabo yaal, 70 xabo yaal, $245 waay. Saving account aan dhihin, haddii kale waxaa dhihi karaa mas save and close ka dhihi karaa. Save and close markaa dhaho, kan marka click ku siiyo, waxaa isoo noqon doono qofkan. Marka ma jeeda ka haddii dambaysan Axmed Jaamac soo and deposit fan waay. Dan waxaa dhihi doonaa okay. Okay markaa dhaho, akoonkee dhihi. Marka akoonkaa dhihi doonaa waxaa waaye saving account aa dhihi doonaa. Halkan okay dhihi doonaa. Inta marka waxaa qoran kartaa cashback lacagtan, tusaale $245 ee $200 akoonka ku shubtay, $45 gacanta ku qabtay, sababta ugu qabatay iyo sababta meesha u waday halkan ku xus kartaa u baahatay waay. Dan waxaa dhihi karnaa save close, save and close. Deposit memo waxaa waaye xasuusinta qiimaha lacagtan. Marka waxaa dhihi doonaa save and close. U fiir, save and close markaa dhaho, halkan u fiir, waxay ahayd laba boqol shan kun laba boqol iyo todobaatan iyo laba ahayd, waxay noqotay 5517.75. Marka qaabkaas aan deposit loo sameeyaa. Marka haddii aa u baahatid marka customer marka inaad badeecad ka gadid, qaabkaas u buuxinay, akoonka ku shubeysa, qaabkaas u dooranay. Marka hadda kambanigeena customer qaabka receipt loogu sameeyo qaabkan waaye. Qof walba inuu fahmaa rajeyna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.